Allah, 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 Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya wadciga ay marayso iyo siday isugu timi Soomaaliya. Markaynu taariikhda Soomaaliyeed ka hadalno, 1884-kii markii Africa qaybsigeeda la bigaa baarliman la isugu tegey Baarliin, Soomaaliya Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga ayay noqdeen dalalka haweystay Soomaaliya inay kala qaybiyaan. 1884-kii magaalada Saylac Ingiriisku wuxuu kula kulmay odayaashii ka socday Ciisaha iyo Godobiirsiga, wuxuuna kula galay heshiis odhanaya in maraakiibta degta iyo baac mushtari iyo gadniinka bini'aadamka dadweynaha markaa lala dagaalamayay inay heshiis ka galaanin, dhulkoodana aanu qaadan karin oo degi karin, isaguna uu korka ilaaliyo, dowlado kalena aan heshiis la geli karin. Heshiiskaas markuu iyaga la galay, wuxuu isna la galay oo ka horreeyey markaa Bulaxaarku la galay Habarawal, oo iyana heshiiskaas sheegaya dheeraadka uu ku yahay inaan dalkooda kiniisadna laga dhigsi karin, gaalana isku dhali karin. Heshiiskaas wuxuu la mid yahay heshiiskii Ciisaha iyo Gudabiirsaha oo la galay oo ahaa in ay baac mushtariga iyo maraakiibtooda degta iyo inaanay dowlad kale heshiis la geli karin, oo isaguna korka ilaaliyo Ingiriisku. Heshiiskaas mid la mida wuxuu la galay Habar Jeclo iyo Habar Yunis 1885-tii, wuxuu kula galay Cadan. Saddex heshiiska hore aan soo sheegnay ayuu la mid ahaa, gaar buuna u ahaa dad kastaba heshiiska oo la gelayo. Marka waxay midaynay ma midayn, ma ahayn waddan wada socda oo markaas la odhan karo waddan wada jiray buu ahay. Waxay ahayd waddan qabaa'ilkii kasta, qabiil kasta meeshuu degan yahay heshiis gaara la galayo Ingiriiska. Marka 1886-dii bishii January 27-kii wuxuu kala galay Warsangeli heshiiskii oo kale uu la galay qabaa'ilka kale, ilaa dheeraad waxa ku ahaa iyaga in garaadkooda xukumo, lagana hormariyo xagga tacliinta, lagana hormariyo xagga caafimaadka, maamul wanaagga iyo sharciga garsoorka. Heshiiskaas wuxuu socdoba waxaa yimi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaalkii Maxamed Cabdulle Xasan baa yimi oo bilaabmay 1901-deedii ilaa 1920-kii socday. Markii uu jabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo markaas laha ahaan jiray gaarhayaha ciidanka la yirahdo lahaan jiray ayaa markaa weerar soo qaaday oo ilaa Buurdhaab sokadeeda qabsaday, ilaa Burco agteeda. Dabeedna Ingiriiskii waa xidhay oo waa masaafuriyey, isagoo sheegay ninkaasi inuu haweystay Somaliland inuu qabsado, Somaliland Protectorate, wakhtigaas markii uu jabay Sayid Cabdulle Xasan. Si kastaba ha ahaatee, xorriyaddii baa la qaatay. 1926-kii Juun baa dhacday in lagu dhawaaqo xorriyaddii Northka inay qaadato. Waxaa ka horreeyey 1858-dii ayaa waxaa yimi wasiirkii isticmaarka ba wuxuu soo yimi North buu yimi, mudaharaad baa lagu dhigay. Markaas waxay dalku dalbeen inay ku darsamaan walaalahooda Talyaanigu xukumo gumaysto oo ah Soomaaliya, waktigaas magaceeda Italian Somalia la oran jiray. Markaas waa ogolaaday Ingiriisku. Markaa waxaana dhismay axsaabtii hogaaminaysay xorriyadda oo ahayd SNL, USB iyo NUF. Axsaabtaas markii xorriyaddii hogaamisay, waxa la isku darsamay Southka. Waxaa soo baxday qaanuunkii isugeynta labada gobol oo Ingiriiska Talyaanigu kala gumaysan jireen, in qawaaniintoodii la isku daro, shuruucdoodii la isku daro. Halkaasaa Soomaaliya ka dhalatay. Marka ma ay jirto sharci odhanaya inay Soomaaliya tahay, Somaliland ahaan jirtay waddan maxay ahaytoy isku wada mid ah. Waxay meel qabaa'ilka kastaba qabiilkiisa kasta uu gooni u yahay. Marka Dhulbahante qabiilka la yidhaahdo Ingiriisku heshiis lama gelin. Dhulbahante markaas markii ina Cabdulle Xasan yimi, ina Cabdulle Xasan bay raaceen. Dabadeedna markii dambe ina Cabdulle Xasan jabay, iyaga waxay noqdeen dad la qabsaday. Marka dadkaas ma aha iyagu heshiiska meelay ka soo galaan ma jirto, waa dad la qabsaday. Maalintii xorriyadda la qaatayna maxay ahaydtay waxay noqdeen dad Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ka mid ah oo markaa xisbiga USB bay qayb ka ahaayeen. Marka halkaas weeye. Marka xaalad hadalkan hadda laga hadlayo arrintan waxay dhammaatay Wax la yidhaahdo Somaliland Protectorate 1960-kii bishii Juun bay 26-keedii ayay dhammaatay oo xorriyad la qaatay, uu soo baxay waddan la yidhaahdo Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Heshiiskan halka idin tusaya waxaa weeye heshiis buu ka mid yahay heshiisyadii lala galay, maxay tahay, qabaa'ilka Soomaaliyeed wakhtiyada kala duwan iyo taariikhda kala duwan, oo heshiisyadaasoo muujinaya in qabaa'ilka gooni loola galo, qabiil kastaba uu xaq u leeyahay isagu, ma og tahay, masiir dhaqankiisa iyo maamulkiisa. Heshiiskan waxaa lala galay 1900 1886-dii bishii January lagula galay Warsangeli qabiilka la yidhaahdo, iyadoo ay mathalayaan nin garaadka iyo rag uu wato oo ka kooban sida soo socota. Garaad Maxamuud baa la galay. Garaad Maxamuud waxaa la galay Maxamuud Maxamed Cali. Waxaa saddex qaybood weeye, saddex qaybood oo kala duwan weeye oo reeraha meesha dega ay u kala qaybsan yihiin, oo madaxu yahay Garaad Cali Maxamuud Maxamuud Cali, oo markaas iyo rag kaleeto oo garaadka guddoonkiisa ka mid ah iyo kuwo kale xubnaha qabaa'ilka kale ka mid ah. Waxa weeye 4 iyo 16 qof weeye oo ka kala socda qabaa'ilka kala duwan oo deegaankaas ah, oo caddaynaya marka inay meeshaa la galeen, ballan qaadayana Ingiriiska, maxay tahay, inaanay dowlad kale aan xiriir la yeelan karin haddii iyadoo iyaga ay ka heshiyaan maaha. Markaas waxay ku muujinaysaa qabaa'ilku inay heshiisyadiisu gaar u ahaayeen qabiil kasta, Dhulbahante maaha oo iyaga aan heshiis la gelin oo markii iyaga dad la qabsaday ah. Qoyana muujinaysa marka iyagu meelay ku xidhan yihiin aanaba jirin, oo marka aan cidiba oran karin maaragtay annagay naga mid ahaayeen iyagu. Cid markaa maanta isa sheegan kartaana ma jirto. Nin kastiiba maaragtay saa heshiis ku dhigayo ayaa qarankii Soomaaliyeed ku dhashay. Nin kastiiba wuxuu qayb ka yahay qarankii Soomaaliyeed. Ninkii ma rabaa u go'o, qaanuunku wuxuu dhigayaa dastuurkii hore 75% inay ogolaadaan baarlamankaa dhisani, dabadeedna afti dadweyne oo Soomaaliya o dhan loo qaado waa meeshay rabta inay Soomaaliya markaa ka baxdo. Nidaamkaas baa qofkii baxayaana ku bixi karaa, laakiin qof dal gaara sheegan karo oran kara anaa kaa lahaan jiray ma ay jirto. Sidaa darteed in hadda la ugaamiyo oo ummadda Soomaaliyeed layska hor keeno, ummadda Soomaaliyeed waa ummad aan kala maarmi karin, walaala ah, dhaqan iyo dhiig iyo ay midayaaniin, loona baahan yahay xorriyadda ay maanta heleen sidii loo badbaadin lahaa. Hase ahaatee maanta marxalad adag baa la galay. Waxaa la rabaa inay burbur ku jirto. Dastuurkii 60-ka ayaa sal u ah Soomaaliya, isagaa istiftaa loo qaaday, isagaa u baahan in wax laga bedelo, in wax lagu kordhiyo, cadaalad darrada la sheegayo in isaga lagu saxo. Qodobka labaad oo yaalaana waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta qaarna waxaa haysta niman xagjir oo Shabaab la yiraahdo dhulkii intiisii badnaa, qaarna waxaa weeye qolooyinka qaar leenaha waa go'een. Dhulkii xataa kaleetona meel la geeyey ma ay jirto ilaa Garowe caasimadda Puntland maahe, meel kaloo la geeyey ma jirto. Marka dadkii Soomaaliyeed haddaanay ka wada qayb qaadan arrintaas dastuurka ah, kuwa guda jooga iyo dibad jooga, arrin lagu socodsiin karo ma aha. Sidaa darteed waxaanse ka xumahay isla markaas Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo IGAD iyo African, Midowga Africa iyo Maraykanku inay maanta u dhaqmaan si dictatoriyada oo ay Soomaalida ku khasbaan oo yidhahdaan qofkii ka hadla dastuurka, maxay ahaytoy, waxaan ka dhigaynaa, maxay ahaytoy, waxaan ka mamnuucaynaa inuu socdo, lacagtiisaan joojinaynaa. Taas xorriyaddii asaaska ahayd oo aanu u lahayn ayaa nala ka qaadaya. Cabsiina taasna waxaan u aragnaa cabsidaas inay tahay midaan ummadda Soomaaliyeed u qalmin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa arrintaas waa arrin marka meelka dhaca. Waa in loo maraa sharciga oo maaragtay la doonaa, looyara la qabtaa, lagana doodaa. Ummadda Soomaaliyana waa ku mahadinayaa siday uga kacday arrintaas oo u meel marisay inay diido jujuubka iyo dalkooda oo la rabo. Ma ka hadlaanin nimankaas iyaga ajnabiga wasakhda badda lagu shubayo, kalluunka sharci darrada ah oo la samaynayo kama hadlaan. Isla markaas ummadda Soomaaliyeed oo hadda ku baaba'san meel kasta, badaha ku dhimanaysa, kama hadlaan, maxay ahaytoy, sharci darrada ka taagan xeebaha Soomaaliyeed. Lacagta bilyaniska oo ay ku bixiyaan badda Soomaaliya ayay ku hagaajin lahaayeen, u samayn lahaayeen ciidamada badda ilaalinayay, halhalan usoo qaban lahaa nimanka badda ka ugaarsada oo, maxay ahayd, burcadbadeedda ay ku sheegaan, iyaguna burcadbadeed qaarkood yihiin kuwa badda ilaaliya oo maraakiibtoodii ay dhacayso kalluunkii Soomaaliyeed iyo xoolihii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ugu yeedhayaa sharafkeeda iyo karaamadeeda inay ilaaliso, isu taagto islaamnimadeeda, isu taagto qarannimadeeda, meeshay joogtaba ay noqoto dad midaysan oo walaalo gacmaha isqabsada, kana fikiraan eedaadka ku haysa, dhibaatada ku haysa xeryaha qaxootiga oo ku yaala wadanada jiiraanka ah.
Kuwa jeelalka ku jira, kuwa badda ku baktiyaya, kuwa darxumadu haysato gudaha jooga, inay intay taa ka fikiraan meel isugu yimaadaanin oo dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaanin. Meeshaad iga dhegaysanaysaan waxaan idin rajaynayaa iswaafiqid iyo tusmo iyo talo aad meel wada dhigtaan. Ilaahayna qalbigiina ha isu soo duwo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah, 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 Allah,